Maaragtay, haddii 50,000 loo dhiibo, 25 meel la dhiganaayo iyo maaragtay noloshan yare maaragtay mayniska ku jirta, ayagu waa xamili karaan, inaku ma xamili karno. Xagga raggana naagahoo dhan baa ka wada yimaalo, kuweena number one ba qaar anagu guriga.
Aadaana dhegayso, ana waxaan soo arkay baa kuu sheegayaa. Waa runa, naag waliba dee nin waxaysta way jeceshahay inay nin naagta ama la gasho ama ka qaado oo saaxiibtee way yaqaaneen, naaga badanoo saasi way jireen. Laakiin anu waxaan soo arkay hablaha hadda hal qodob baan idiin sheegay. Waxaan ku yidhi taleefankiinana ka ilaashada, lambarka ku jira way kala baxayaan.
Nambarka jacaylkaaga ayeeye ku qor.
Haa, wallahi way kala baxayaan, wallahi.
Ayay
Yacni waxay isku dayaysaa inantaasi hablaha wiyo dhaqankooda weeye, ceebtooda macaadadooda weeye. Anu intaas soo arkay dee waxay isku dayaysaa inay ninka ay isku miskiiniso, isu macaaniso. Xataa waxay heer waxay gaadhsiinay ku tiraahdo iyada habeenkii baad qabi kartaa, anigana maalintii. Wallaahi waa reerka keliya samayn kara waa gabdhahaas. Naa kaloo Soomaaliyeed oo kaloo samayn kartaan ma aaminsan inay jirto yaa, laakiin iyagu way samayn karaan, ma garato, way ogolaanaysaa because danteedaa ku jirta. Qabiilada kalea la soo saaxiibay, ma jeerteen reer bicidyaha maan kala saaxiibay.
Waa ku salaamayaa adaniishay.
Ma jeerteen reer bicidyaha maan kala saaxiibay.
Kee laba kala qoya.
Inan baan kala saaxiiba.
Ah, ku soco, ku soco, warkaad wadataa, ku soco. Sheekada waxaan kuu furi lahaa hablaha reer Xamar. Horta waan lay maqlayaa? Hortaan kasoo kacaya.
Codkaaga kor.
Maqlayaa, codkan kor u yara qaad, dadka isku wada dhigma.
Lagama maqlo. Kuwiinay kor u yar qaad, habar.
Sheekada hablaha reer koonfurka ah, anigu hablaha reer koonfurka unbaa odhan karaaba, Hawiyaba ma odhan karee, dadka xagga Xamar iyo xagga kusoo koray.
Haa, waa reer koonfurka oo dhan dhaqanka way leeyihiin.
Yaa miyaan isku wada dhaqan hayn?
Lambarku miyaanu kuma koomba.
Haa, maya, waa lambar caadi dee, akoon maaha, waa lambarka 42, waa 46 ka.
Horta saaxiibtinimada way kula saaxiibayaan, laakiin dhabarkay dadka ka toogtaan. Saaxiibtinimadooda ma qadariyaan, dadka kuma qadariyaan. Taa waan kuu furay qori.
Waa sax.
Inanta reer koonfurka kula saaxiiba si kasta sirtaada uma qarin karto. Hadday wax kaa og tahay oo meel qof maxaan ku dhahday ku nacba u tagto, dhabarkay kaa tooganaysaa. Waa number one.
Sug, sug, waxaan
Intooda badan dee intaan arkay anigu.
Haa, way yaqaaniin dhaqankaa, waxba ma qarin karaan.
Dhabarkay kaa tooganaysaa, markuuma qarinayso. Qofkii cadowgaaga ahaa ayay farta ka saaraysaa noloshaada dhan, adigana weji qurux badan bay ku tusaysaa. Anigu xagga ragga horta ma arag weli, ragga iskugumaanaan iman, laakiin xagga saaxiibtinimada caadiga rag iyo dumarba reer koonfurka saaxiibtinimada ma qadariyaan. Marka hore wuu soo dhaweynayaan, laakiin ma yaqaanaan ixtiraamka, respect, saaxiibtinimada waxba kama yaqaanaan wallaahi.
Intii qaal wuu ku salaamay.
Waana dhaqankoodaan isiri markaan yacniga saa ugu fiirsada, waxaan isiri waa dhaqankooda. Yacniga qofkii oo kula saaxiiba weji wanaagsan ku tusayo, xagga dhabarku kaa tooganaya, xagga dambe uu wareegaya, qofkii cadowgaaga ahaa farta kaaga saaraya noloshaada iyo dhan, qofkii cadowgaaga ku ahaa bay farta ka saaraya.
Way yaqaaniin warka shayga la yidhaahdana way yaqaaniin, warkana aad bay ugu dheereeyaan. Waxay kuu keenaysaa
Imika maalin dhowta waxaan daawanaya, walaahi walaahi igama aha inaan reer Xamar.
Waxay kuu keenaysaa kiish dhan oo wara, waxay kaa qaadaysaa kiish dhan oo wara, waxay ku dhahaysaa hay sheegin, afkeenu way isu ammaan.
Igama aha.
Yeah.
Reer Xamarka inaan maagayo, laakiin maalin dhowta waxaan daawanaya, mataqaanaa hodane mooy inaad maqlaysaane, inaan yaro Somaliland ka tagayo, inaanay saaxiibiyiinoo soo dhaweeyey si xun ula hadlayo.
Haddana ma kici karaya, leef baa ku jira.
Walaalo, reerahan horta waxa weeyaan inankii fanaankaasoo ma sheegaysid iyo kii tiktokerkaas.
Ama inan yaroo aan maran tiktoker yahay, magaciisa ma xasuustee, Barcaka iyo mooy Hargeysa meel ka tago, yaroo dheeraa.
Laa walaal, waa fanaan dee, inamadu waa fanaaniintan hadda soo baxday saan u malaynayo.
Maaha fanaan oo tiktokere.
Ma tiktoker baa?
Miyuu heesaa?
Inaanku fanaan maaha, fanaaniintu la saaxiibi waa tiktoker.
Okay, haddaba hudniis muxuu ku yidhi marka?
Sakiyo.
Muxuu ku yidhi marka? Muxuu ku yidhi?
Ee wuu caayay, wuu xumeeyey, wuu
Tabti ula hadlayay, ma garanaysaa? Tabti ula hadlayay. Iminka inaga qof reer Isxaaqa ama qof reer Somaliland kama suurtowdo qof gurigaaga jooga si kasta u xun yahay inaad hadallada noocaasa ku tiraahdo.
Hadda kaasi Somaliland buu dusuuda leefleefaayo.
Midda kale, walaalaan yaro dhamaysto quruxdaydii. Midda kale, inagu waxaynu leenahay iskuma raacno khaladka. Haddii iminka ana Hodan ag fadhiyo, Hodaniish ay khaldanto ama anigu aan khaldamo, markiiba Hodaniish baa afka igu dhegeysa ama aan afka ku dhegayo Hodaniish. Naada ka xishooda nantamaad waalan tahay, ceeb weeyaana, waa nin nala joogto. Markiiba de yacniga kelmadda tiraahda Isaaq laba maxaa horta la odhan jiray waxaas? Isaaq maxay iskuma raaco yaa?
Isaaq laba ka xeeran.
Laba ka xeeran. Wallaahi kelmadaasi waa reality, ma garanaysaa? Qof markiiba tii kula joogtaa gamcaa ku qabanaysa ama afka kugu dhegeysa. Hadda ta saaxiibadaaya iminka inanta iminka haddana anoo qadana inan reer Xamra la saaxiib ahay, inan reer Sheekh Isxaaqa inanta i dhaafto, annaga isku baaba'ayna, ma garanaysaa? Inaga isdilayna dee.
Iyagu weji male.
Iyagu weji male, wallahi ka tiyo bile. Waxaanan arkay anigu intaan kurba soo baxay baan dhaqankooda arkay. Anigu beriga hore maan aqooni, garanaysaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ow, qofka maxaan ku dhahday, dadka wanaagga tusa, maxaan ku dhahday, dee dadka lalama xumaado, laakiin weligin sirihiina iyo noloshiina ha u sheeganina, please and please. Laga yaabaa dad wanaagsanna dee inay ku jiraan, dadku isku wada mid maaha, laakiin anagu percentageka u badan baan mar walba ka hadlaynaa, dhaqanka u faraha badan baanu ka hadlaynaa, fahma aadiya.
Way taqaanaa, way taqaanaa boqore, maxay tahay suldaamadu Faadimo way.
Intaan aqaana ayaa sidaan u aqaana Isaaqu ma kala aqaano munaafaqadooda. Waxay xijaabkooda markay halkaa wadaan meeshay eegayaan, waxay ka eegayaan, sababtay u eegayaan baa fahmaa. Ayagoon hadlin baan uurkooda fahmaa guuxa ka dhex socda. Maalinba waxay yidhahdeen ayuuta nala gal ama hagbad, sida qof walba loo yaqaano. Markaas waxaan ku iri waxaad sii qaadaan taaguma hayo, waxaad sii qaadaan Allah idiin sahlaan ku iri. Waxaan idinla gelayaanoo daasad ku rita haddaan helo ayaaba ii dhaanteen. Marka waa dad iska saaxiibtinimo ma laha. Haddana hadday marka nacaybshiyo la arko, hadda waxaad imoodaysaan aniga inaan Daarood leefleef ahay. Markay kuu noqoto laba qof oo meel aa wada degantihiin, qurbahan ka hadlaya, anigu kama hadlaya Soomaaliya, kama hadlaya Afrikada qurba nacaska kama hadlaya, laakiin qurbaha marka Yurub la yimaado iyo Maraykanka iyo Kanada iyo dhulkaasaan ka hadlaya. Waxa weeye laba reer baa daristiin, reer Hawiye iyo reer Daarood. Mar walba adiga waxa kugu salidan oo isku kaa marmaraya sida maska, oonad ka lugbaxaynin, oonad ka ceeshaynin reerka Daarood, reerka Hawiyaha la yidhaahdo. Reerka Daaroodka la yidhaahdo hoos kuuguma mashquulayaan, waxba kuu tari maayaan, laakiin waxna ku yeeli maayaan. Haddaad qofka ninka Daaroodka haddaad u tagtood adoo baahno gabadh Isaaqa tahay, wuxuu hayuu ku siinaya, iskuma dayayo inuu kaa dhanaansado. Wuxuu gobonimo lacun bay leeyihin iyo gobonimo la socod. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga Daaroodka nabcaan jiray, laakiin qurbaha ay kala baray. Labada reer waxay kala yihiin gob iyo nasab. Intaana Yurubta.
Daaroodka dhegeyso, Daaroodku dhakada iskama wada saarsaarnee. Daaroodka dadka ee Daaroodka laftigooda qaar baa dhaqanka Hawiyaha leh. Daaroodka dhaqankii Soomaalida leh Ugaadeenku lambar one buu ka yahay. Anigu Ugaadeen baan qurbe kula saaxiibay, habla Ugaadeen.
Ogaadeenka kowdhe, Mareexaanka laba dhe, Dhulbahantaha saddex dhe. Saddexdaasiba dhagar ma yaqaanin. Marka qurbaha la joogo waa raggaan ku baxsano. Marka runta laga hadlayo, ninka Ogaadeen xitaa ninka Hawiye wuxuu hadduu cajuus yahay aanu waxba ku odhan karin, been buu kaa sheegaya, ciriqaagu la dagaalsan yahay. Laakiin ninka Daarood, wallaahi inta anigu aan sakati galay nin Daaroodaa iga saaray. Ninka Hawiye wallaahi inaanan daqiiqad agtiisa amni ku dareemin. Wallaahi haddana weligay anigu Daaroodka nabcaan jiray. Ilaahay marka runta laga hadla dee, Hawiyaha waxaan u aqaanay malaa'ig soo daahirto, walaaladayo ilmo urur Soomaaliya, ilmo isleefleef korkan ku sidan jiray, laakiin qurbaha ay kala baray.
Anigu horta Daarood nimankooda weligay nin Daarooda meel lama istaagin, laakiin hablahooda anigu Mareexaankaa inan baan kala saaxiibay, iska ina yaro miskiinada bay ahayd oon dhib badnayn. Majeerteen reer Bicdyahan baan la saaxiibay, dad boqortooyo nasaba bay ahaayeen.
Dhulbahanta inan baan kala saaxiibay, inantu inan miskiinada bay ahayd. Ugaadeenna hablaan kala saaxiibay dhowr.
Anigu saaxiibtinimo kama hadlaya, habeenbaaskan ka hadlaya. Qurbo iyo habeenbaaskii hoog iyo halaag meel uu ka taagan yahay oo dhibaata jirto. Wallaahi ninka Daarood gabar Soomaaliyeed amuu dhabarka kuu gashanaya. Ninka Hawiyana wuxuu ku leeyahay, hadda waxaa haddaan kuu qabto ma ii dhalaanihe buu ku leeyahay. War rag iyo rag la'aan bay kala yihiin, anaa ku idhi.
Lagaa qaado.
Wallaahi inaad Isaaq tahan ku sheegaya ma isiinaya mise waan ku soo sheegaya? Waxaan leeyahay naagtani waa Isaaq. Aniga iganaa laygu yidhi idinla hadlaya. Hadda ninkaasi kaadhka kuma shuban karo, tareenka uu ku raacayo lacag kuma shuban karo. Luuqadda ma yaqaano. Wadanka markaa aan joogno wuu iga dambeeye, ma yaqaano xaggaa u leexayo xaggaa iyo soo fadhiiso. Wallaahi inaanan been sheegayno, bilaahi inaanan been sheegin. Ninka Daaroodna markaasuu ku leeyahay, walaalle, maxaan kuu qabtaa? Aniga waa nabcaan jiray Daaroodka, Hawiyaan leefleefi jiray, laakiin markaan imi qurbe u imi, rag iyo rag la'aan bay kala noqdeen.
Waa halise.
Anaa arkay aniga, my opinion, intii aan arkay baan ka hadlaya. Qurbaha reerka ma kala aqoonin.
Halis weeye, halis weeye. Xaaladdu waa adkaatay halkaa markay maray. Yaa bahashu halkaa markay marayso hal heerkaa ma gaadhin weli.
Dee maya, qurbaan sheegaya iyo hoog iyo halaag iyo maalin jabjiro iyo maalin baahi jirtay iyo maalin taariibi jirtay iyo maalin colaadi jirtay iyo maalin maaragtay cadow kugu soo duulo iyo adigu qurbaha dee xaaladaa la maraya, Soomaalinimay tegay bahashi.
Salaamu calaykum hablayagow.
Wacalaykum assalaam.
Mashkul noocee dhade?
Ma fiican tihiin?
TikTok markaa keedaa la dhahaa?
Waa fiicanna walaala, soo dhowo.
Aad baa loo dhow wanaagsan yahay, waa fiicannahaye. Inoo yar dhiga oo iska cayin khayro. Qolo la odhan karo malaa'ig waa wada malaa'igna ma jirto, qolo wada xumina ma jirte, laakiinse labada reer waxa dhaqan wanaagsan marka Ilaahay laga boqo Daaroodka. Weliba reerka laydhaa Mareex, reerka laydhaa Mareexaan waa goobta Daarood.
Walaala, anigu waxaan sheegayaa markii qurbaha loo baxay, ma garanaysaa?
Dee annaga xayaatada iyadaba qurba, nolosha iyadaba qurba ku qaadanayna. Weydii, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaanu tagnay xajka annagoo qurba ka nimi oo xujaaja. Dabeetana nin 2 cishaanu isiri Jidda soo yar jooga intaan xajka bilaabmino. Maalintii aanu gelayna baa la yidhi kontaroolkii nala fadhiisiyo mise la suga. Dabeetana ninkii kontaroolka haystay ayaana haybsaday. Maxaa tiin buu yidhi. Toddoba nin baanu nay baan ku yidho, lix nin waxaanu ku nahay Somalilander, ninkanna waxa weeye waa mudawac iyagiyo waa Xamar. Bal dhegeyso. Markii aanu dhaqaaqaynay ayuu u yeedhay mid saajino masuu yidhi, kaa mudawac ah ee Xamar ka yimi baadh, kuwan waxba ha baadhine, muxuu ahaa, ha fuleen baskood. Waa nin kornayla
oo Sacuudiya.
Oo Sacuudiya. Dabeetana niyo ma kula hadli karaa baan ku idhi. Haayo, waxaan ku idhi, niyo anigu askari Imaaraadka joogaanay kowdhe, afartayadaasuba askar baanu nahay, ninkanna waa imaam almasjidka xeradaanu ka shaqayno, waana reer Xamar. Maxaad annaga iyagii xaaraamiin tahay inay imika soo islaamnayna aad noo baadhi weyd?
Isagana aad u baadhay.
Isagana aad u baadh. Wuu qoslay, waa kornayl. Wuxuu yidhi askariyadda waxaan ka bilaabay buu yidhi alifle ilaa kornayl baan ku gaadhay buu yidhi. 42 sannadoodna waxaan ahaa askari.
Hadda eega dadow, haye.
Dadkii berigii hore buu yidhi qurbaan nala joogi jiray intaan abaaraha iyo waxaana dhicin, waxay ahaayeen dad reer waqooyiga ama xagga Puntland ha ka yimaadeen haw, horta waxay u badnaayeen buu yidhi Somaliland, wuxuu soo raacana waxoogay reer Puntland bay ahaayeen buu yidhi. Dad aad u nadiifa buu yidhi oo dagaalama, oo hadday balwad yeeshaan intay khamri cabbaan buu yidhi shaarac istaagoo dagaalamo, waddada kala xidhan, laakiinse wax kaloo ceeba aan weligoodba gelin bay ahaayeen buu yidhi.
Waan garta.
Weli buu yidhi wax naagtiisii inantiisii ku keena oo naagtii uu ku keenay inantiisa isagoo qol ku haysta loogu yimaado Oo muxuu ahaaye na Soomaali fataalaho fataalnimo ka shaqeeyo, rag iyo naagaa isu geeya buu yidhi. Weli waxaanu aragnay buu yidhi kuwaa koonfur ka yimi. Markaas
Kii kunkunka ahaaba.
Marka wuxuu yidhi isku Soomaali ma yidine.
Iska fadhi.
Kuwanina buu yidhi waa ciyaal maafiya, waa dadkii maafiyadu tababartay.
Markaan odaygii imaamkii maxaa laga helay markii la baadhay sheekada yara
Waxba lagama heline, dee wuu hubsanayuun muxuu ahaa kuwa yagan kale meesha marayay. Mid reer Boorami wallaahi oo gaadhiga noo waday, bas driverka ahaa, wallaahi qaad buu sitay, buu jidda ka soo iibsaday. Lama taa.
Cimaaraadna waan ogno, cimaaraadna waan ogno, jaadku waa ka madnuuc.
Haa, marka maya, markaa Imaaraadka kumaanaa soconne, makaanu ku soconno, xajkii baa bilaabmayo, waxay hayday maalintii toddobaad.
Xaajiyaal xaaraamiyiinoo qayil ayaaba qaarkiin ahaayeen masti.
Dhegeysa, waxbaan kuu sheegayaa, dee beenta ma wanaagsanayn adeere. Anigu maan cunin horta runtii. Markaannu ka soo noqonnay ee soo dhammaynay ee aannu waddada soo ahayn ayaa gabadh Jidda joogta, Jiddaannu soo marno, ay igu qasabtay mid bilaash inti qaado. Markaasaan siiyo, markaasaa habeenkii guragalkii aanu ahayn baan qaad mid badan buu hayo ayaan wax yar ka dhadhamiyey. Laakiinse waxaan kuu sheegayaayey nimanka kan reer Xamarkaynu ku keennay, reer Xamarku Ilaahay dembigood haddaynu odhan nidhaahno waa wada xun yihiin, waa beentay, waayo waa ummad ballaadhan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa facaayilkoodu wallaahi waa noo guri weeye.
Inaad
Midda labaad inaad yaraan dhammaysto. Midda labaad, anigu Somalilander baanay, annaga iyo qoladan dhulba muxuu daaro deegaan baanu wadaagnaa, dhul baanu isku haynay, dee ee muxuu daaqsin baanu isugu nimaadnaa. Mid walba cudurkana dhex maraa, dad wada yaalla baanu nahay oo labada walaalaa baan heshiinin, ummadda wada taalla. Iyaga kuwan cuqdadan ay ka qabaan reer waqooyiga amase Somalilanderka waa maxay? Waayo kelmadda la yidhaha qaldaan dee Xamar baa samaysay. Qaldaanka markay kugu sheegaana iyaga oo aan waxba ahayn oo mustacmarada Somaliland mustacmarad mahayne maxmiyad bay ahayd, ayaad qaadatay calan iyo xorriyad masaatii walaal intaad ula tagtay kanaan inoo sidaaye tuura heeryadii mustacmarado kan ku naaloodo. Dabeetana intay qaateen bay adiga bannaanka ku dhigeen miseen alloora qaldaan waaye. Way maqlaysaa, waa kuwaas maanta muxuu ahaayey iswada calaashanaya ee mid waliba ka kale qoorta jebinayo. Markaas xaqii iyo dulumkii baana ku dildilaacaya. Waxaanad ogaan doontaa iminka Somaliland maalintii intii Ilaahay abuuray dadka Somaliland jooga ay fikireen waa maalintii nimankan koonfuriyadda yar cilaaqaadka la samaysteen ay aqoonsadeen. Iminka waxay bannaanka soo dhigayaa kursigan UN ta yaa leh? Ma Somaliland baa leh mise koonfur baa leh? Somaliland baana le. Sida wadkayga aanu hubaan u hubaa, maalin dhow bannaankaa la dhigayaa, waxaa lagu celinayaa mustacmaradii. Waayo wax noqda oo muxuu ahaa haatan meel istaago dowlad calan laho aman iyo istiqlaal oo kala dambay samaysa yeeshana garan waayo, waa kuwa xiniya is wada haysta. Markaas taasna way u soo socotaa, ta ay qiiqa ka sii daynayaane ka dagaalamayaane wixii shacabahee wax fahmaya maaha kuwa xaaraamiinta ee xabaalaha iibsada maaha kuwa waxaan sheegayaa, kuwa muxuu ahaye dhiigga dadka cabaya garan waaye. Waxaanaad ogaataa maalin dhow haddii lagu celin waayo mustacmaradii oo haddaanan anigu dadka fikra aanan ahayn, sababtu tahay shahaadadii aqoonsiga lagu siiyey Somaliland baa ku qoran, waa tii Somaliland saafat Ingiriiskana siiyey iyo qolka muxuu ahaye xafiiska mustacmaradda Ingiriiska. Iyaga xafiiskii mustacmaradda ee Talyaanigu waxba muu siin. 1dii Julaay buu oral yidhi ku yidhi orda raaca kuwaa walaalaa tihiin. Dabeetana wayna soo raaceen, may odhan waar shahaadadeedii nas. 10 sannana hadda markaa xukmadaantii bay haysteen oo wax allaale wuxuu ku hadhsanaaba Disembar 1deeday ahayd inay qaataan, halkay Julaay 1deeda ka soo raaceen Somaliland. Dabeetana dadkii calanka lahaa ay u bixiyeen qaldaan. Haddaba waxaa la arki doonaa qaldaanka kuu yahay. Waan ka baxay hadalka, ku soo dhawaad.
Oo weliba noo shaqeeya.
Hodan, hodan, hodan.
Ku yidhi oranagu anu idiin shaqayn maayo niyo, hadday dee nimankaa kale idiin shaqeyn.
In adeertay qaali.
Ha idiin shaqeeyeen aniga iyo
Maxayna soo galiya.